Raggii shalay lahaa Farmaajo waa Mareexaan ee villada erideeda taagnaa ee taayarada guwayey, waraaqadaha guwayey, maanta sidaan ayay u hadlayaan.
Inta uu xoreeyey, inta uu xaraashaa ka badan madaxweynaha Sheekh. War dad aad u yaroo dalkan iyo sahwada nooga qabsan. War leyna aan hurdada ka kacno oo aan iska qabanno nimankan ee aan danaha gaarkaa wata iyo xukuumad iyo madaxweyne aan u diyaarsanayn inay shacabka u adeegaan ee dana gaara meesha u jooga. Shaqaysta, mootobajaaja heli kartiina ku xamaasha. Waalidiintiinnii madaxweynihii dalka barakiciyey oo dhulkii ay deganaayeen uu gatay oo bannaanka oo ku tuuriyeeyey, meeshooda ku caawiya, ku kaba, ku garab istaaga. Dhallinyaradii maagaysa ee mootobajaajyada watay ee shidaalkii ku qaaliyoobay ee u dul qaada waayey xaaladdu say tahay ee kor u hadleen oo dheheen madaxweyne saan ma aqbali karno, isku soo baxeen, ma ahayn in loogu jawaabo xabsi iyo awood sheegasho.
Waa raggii shalay lahaa Farmaajo waa Mareexaan, maanta waxay ka cabanayaan ninkii ay soo dhiseen, u buraanburayeen, gadaashiisa taagnaayeen ee ay taageersanaayeen oo ay weliba mucaashaqiin u ahaayeen, waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markii madaxweynuhu uu helay kursiga, waxa uu ka bilaabay horto ciddii soo dhisatay. Yaa soo dhistay ka daba qaylinay shalay u dagaalamayay? Beelaha Hawiye. Iyagii ayuu ku bilaabay in uu barakiciyo, qaxooti ka dhigo, cagaha qabto meel kasta oo hadhow xukunkiisa loogu soo duuli karana. Durbadii waxa uu geliyey cagacagaf, isagoo markaasi bannaanka iska geeyey. Maanta Muqdisho awooddii shalay Hawiye ay ku lahaayeen maanta kuma laha oo hoos ayay u dhacday, oo waxaa ku sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa uu kasii baaraan degay markii lasoo magacaabayba ama kursiga uu soo helayba, waxa uu samaystay xubno u dhaqangeliyo waxa uu rabo. Raggii mayalka adkaa ee shar la soo dagaalamay ee Farmaajo kiciyeyna bannaanka ayuu iska dhigay. Waxaa ka mid ahaa Jacfar, waxaa ka mid ahaa Yaasiin Ferey, waxaa ka mid ahaa xubno kale oo uu ku jiro Saadaq John. Dhammaantood maanta waa bannaanyaal, waa ay dayacan yihiin, mana haystaan maanta awood iyo wixii ay dhisayeen oo bannaanka ayay taagan yihiin. Waxaa intaasi kaaga sii daran saraakiishii da'da yareed ee dowladnimada ka soo dhex muuqatay ee la is lahaa waxa ay noqon doonaan kuwa dalkani samato bixiya. Waxaa loo adeegsaday, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta adeegsaday Farmaajihii ka horgeeyey markuu kursiga ka bixiyey, maanta waxay ku qayilayaan xaafadaha. Waxaa ka mid ah Gaylac nin la yidhahdo ayaa ka mid oo maanta ku dayacan degmada Daynile, wax uu haaya aysan jirin. Badbaado Qaran lagu dhawaaqa maanta waa ninka ugu horreeya qori soo qaadanaya. Asaga maxaa ka rabtaa? Xildhibaankiisii shalay Farmaajo xabadda ku ridayey ee seedigii xushmay waayey ayaa maanta bannaanka taagan, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud shalay u dhisayey la dagaalamaya maanta oo rabo inuu xabad ku rido. Waat dhalinyaradan hadda muuqaalkooda idiin daaray, shalay ayaga ayaa bannaan baxayey, Farmaajo waa Mareexaan, dooni mayna, naga bax ku hayay oo daba taagnaa Axmed Macalin Fiiqi iyo xubno kale. Cid kastoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taageertay maanta afkii ayaa juuqda gabay. Wixii uu sheegayey ninka la yidhaahdo Kofi ee ahaa in Xasan Sheekh uusan abaal lahayn, dadka hadda garabkiisa taagan hadhow uu baska ka tuuri doono islamarkaana uu goorici doono, ayaa hadda soo baxaya. Dhalinyaradu maalin ka hor ayay ahayd markii uu lahaa war mucaaradka kusoo biiray, jaansa haysataan weli, musuqan iyo dhibaatayntan iyo kala geynta Soomaaliya diida. Maanta iyagii aa dadka uga ayaan daran, ayaga ayaa la xirxirayaa, la dhibaataynayaa, xitaa ganacsidii yararaa ee ay haysteen laga xirayaa. Maanta canshuurihii ugu badnaa la saaray, wax kasta lagu qaaliyey. Farmaajo markuu lahaa miciisho dalka soo galayso ha la yareeyo oo ganacsada canshuurta ha laga yareeyo si ay bulshadu lacagaha ay wax ku iibsanayaan ay ugu yaraato, islamarkaana ay u awoodaan inay wax gataan. Hadda wixii dhan bannaanka ay imaanayaan. Dowladda shalay Farmaajo way caynaysa, way aflagaadaynaysa, way ku buuqaysa oo waxay lahaayeen boorso ayuu la soo galay Xamar. Farmaajo waxa uu sheegay in xaalka dalka uu maraya meeshii ugu xumeed, weliba in dadkii aysan awoodin in laba waqti wax cunaan, halkii waqti ay wey karaan. Waxa uu sidoo kale sheegay in shaqaalaha mishaarka loo kordhiyo, canshuurahan la dhimo. Intii dowladda uu kula taliyey inay qaad iska daaye, cagsigeeda ayay samaysay. Bajaajleyda canshuurtii ugu badnaa la saaray, dadka badeecadaha usoo degaan canshuurtii ugu badnaa ayaa qudhooda la saaray. Waxaasoo dhan waxaa loo yeelayaa in shacabku baaba'aan, xaraarugaan, islamarkaana dowladdu ragga maamulo mahayne cid kale aysan noolaanin. Waa dadkii la barakiciyey, gudaha caasimadda lagu barakiciyey, dhallinyaradoodii u shaqaynaysa maanta saas loo bahdilayo, madaxweynihii ayaga ay soo dhisteen saas uu yeelayo kabar. Hadda siyaasiyiinta beesha Hawargidir ee shalay Farmaajo la dagaalamayay ee Xasan Sheekh garab taagnaa, Cabdiraxmaan Odow ka mid ah miidiya taagnaa, maanta waxa uu ku qancay in uu qol isku soo xiro, islamarkaana xisbi uu xoghaaye ka noqdo. Wax kale oo siyaasadda kusoo kordhiyey maanta ma leh, bartii ayuu taagan yahay meel kasii hooseyso. Axmed Macalin Fiiqa kuu soo haray, wasaaraddaa la geeyaa, waxqabad la'aan meel kale loo wareejiyaa.
Meel kale, meel kale, hadba meel laguna suujiyaa. Aqoon iyo siyaasad uu maanta wax ku maamulo ma leh. Raggii kale waa la mid. Reerkoodii ayaa hortooda lagu barakiciyey, 1 milyan ayaa lagu barakiciyey. Kaaga sii daranay, saraakiishoodii ayaa loo sii adeegsanayaa maanta in dhalinyaradu ay xiraan, jirdilaan, dhibaan, iska daba wareejiyaan. Degmada Daynile wax nolole uu haayo iyo meel uu taagay male. Xitaa ciidankii mishaarkii ciidan ahaan uu ku qaadanayay waa laga jaray. Maanta waa uu dayacan yahay. Shalayna Farmaajaa laga celinayay. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa Xildhibaan Jacfar seedigii Farmaajo, oo seedigii ah ra-iisul wasaare ka dhigay taariikhda reerkooda markii ugu horreysay ee soo saaray, ayuu inta xabad ku riday villadii ka soo saaray, asagoo markaasi Xasan Sheekh villada u wado. Waxaa kuu soo haray xubno kale. Dhammaan dadkii shalay Farmaajo la dagaalamay ee Xasan Sheekh taageeray, maanta bulshada dhexdeeda ayaga ayaa ugu ayaan daran. Cid salaanta, cid la hadashaahi ma leh, waa laga aamusan yahay. Xitaa mucaaradka hadda taagan waa ay yaqaanaan waxay yihiin in birina qaabkan oo kale ay noqon doonaan. Markaad eegto maamooyinkii shalay qaylinayay, buraanburayay, alalaasayay ee Xasan Sheekh garab taagnaa, maanta iyagii ayaa habaaraya, miidiyaha u taagan, islamarkaana ku buuqay. Waxaa ka mid ah maamadii muuqaalkeeda qaybta koowaad aan kugula soo wadaagay. Waxay leedahay: 500 oo ciidan ayaa ii diyaarsan, Xasan Sheekh villada ayaan ugu daadanayaa, aniga ayaana ka soo saaraya villada. Waa isla shalay hadalkii ay lahayd Farmaajo oo loogu digayay in dowladnimadana aysan burburin, isla markaana Farmaajo iyo tiimkiisu ay kagala talinayeen inay tahay iyadoo shacab danteeda ay fiirsato iyo nabadeeda. Waata daawadayaal, qaabka hadda waxay ku socdaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, cid kastoo soo garab istaagtay ama garabkiisa ka soo dagaalantay ee lasoo xabada ridatay, maanta waxa uu ugu abaalguday in ay noqdaan dad kuwa u ayaanka daran. Waata markii lasoo magacaabay waxa uu ka bilaabay gudaha caasimaddu in uu barakiciyo malaayiin, weliba reerkii sida gaarkaa uu soo dhisay ee dagaalkii sababay Badbaado Qaran qaybka ahaa, dhaqaalihii ugu badnaa bixinayey Xasan Sheekh, kaambeynkii ugu weynaa lasoo galay ee Habargidir, maanta iyaga ayaa ku dayacan caasimaddu. Ku dhowaad half million ama million ba iska dheh ayaa gudaha caasimadda qaxooti ku ah, shalay deegaan lahaa, canshuur bixiyaal lahaa, ganacsanayay, carruurtooda waxbaranayeen. Maanta laakiinse gaajo iyo harad ayay u dhimanayaan oo gudaha caasimaddu ayay qaxooti ku yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidaasi ugu abaalguday. Siyaasiyiintii ay soo dirsadeen ama ay xildhibaano ka soo dhigteen oo ay dowladdu soo dirsadeen waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Odowa ee saqiiray ee maanta ku qancay in qol inta mukayf loo geliyo iska dhex fadhiista, kiradan laga bixiyo. Waxaa sidoo kale qayb ka mid ahaa dadka Habargidir ay soo dirsatay Abshir Bukhaari, oo shalay markii Farmaajo uu joogo meesha buuqii ugu badnaa sameynayey, hadda laakiinse noqday in uu brotocool u noqdo qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Carruurtii Xasan Sheekh ayuu madaxtooyada ku kala celcelinaya. Waat waxaa sidoo kale qayb ka ah Saabir Shuuriye, ninka la yidhaahdo Axmed Macalin Fiqi, oo maanta iska dawareejis meelba marba meel la geynayo, marba wasaarad la geynayo. Waata daawadayaal, dadka falanqeeya siyaasaddu waxay leeyihiin waa loo rabay middani beesha Hawiye inay sidaan ku dhacdo, waa loo rabay. Xasan Sheekh Maxamuudna waaba loo weysanaayo, waa loo helay, sababtoo ah iyagaa shalay laga waayey dowladdu kaleexda, dowladdu idinkaa soo dhisteene kaleexda. Maanta isla ayagii ayaa ka shalaynaya dhismihii ay soo dhiseen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Dalkan waxa la rabaa inay ka dhacaan waa ismaqal iyo kala dambeyn iyo ilaalinta sharciga iyo ku dhaqankiisa. Haddii ay dhacdo marka dowladdu inay ka shaqaynayso boobka hantida qaranka, boobka hantida dalka, arrintaas waxay taabanaysaa moralka dadka, waxayna fogeynaysaa dowladnimada. Annaga marka wadahadalka marka aan ku jirnay, runtii niyad wanaag iyo in wax ka soo baxaan iyo in la isku soo dhowaado, dadka maqan in la doono, doorasho loo dhan yahay la qabto, arrintaas ayaa annaga mataqaanaa aada u danaynaynay. Waxaad ogtihiin intii wadahadallada socdeen 2 bil iyo googa waaye, waxaan isku daynay inaan meediyaha aada uga gaabsano si aan macnaha u xoojino wadahadalka. Wadahadalku waa noo socdaa, guddigaa noogu xil saaran, laakiin runtii waxaa nasiib darro ah waxyaabaha aan soo sheegnay iyo waxyaabo badan oo kale oo sii fogeynaya nabadda inay dhacayaan. Maxaa ka mid ah? Ciidamada dowladda waxaa ogtihiin ayagoo dadaalaya, markii dowladda ay ku mashquushay waxyaabo kale oo ama siyaasad ama dhaqaale ay ku mashquushay, waxay keentay goobihii ay ka dagaalamayeen inay xaji waayaan oo ay uga soo baxaan cadowga.
Taas waxay keentay, waxaad la socotiin beryahanba waxaa socda miidiyaha in magaalada Muqdisho ay hareereysanta. Aan dhahno cadowgaa ka shaqeeyey, laakiin cadowga waagii hore ma sheegi jiray, maxay hadda u sheegaan? Ma isweydiin. Shabaab oo laga xoreeyey magaaladan dhowr iyo toban sano ka hor, in hadda la yidhaha magaalada Muqdisho ay ku hareereysan yihiin, arrintaasu dowladnimaday dhaawac ku tahay, shacabka Soomaalida dhaawac ku tahay, arrin la aqbali kara ma ah. Maantana ciidanka jooga waxaa muuqata in la marin habaabiyey oo aan loo adeegsanin wixii loogu talagalay. Mathalan, ciidamada hadda ku dirirayay Tarabuunka labadooduba waxay ka tirsan yihiin hal guud, maaqa ana la socotiin in kale. Marka kuwana lacagaa lasoo siiyey, kiciyaa la yidhi, kuwa la kicina waxay dhihin nama kici kartiin, inay isdilaan ka dhalatay. Marka ciidankii la rabay hubkooda inay cadowga u jeediyaan, marka aad lacag siiso oo iyagu isdilaan, goormay la dagaalamayaan shabaabkii? Sidaasoo kale Beled Xaawo ciidamada la geeyey labaduba waa ciidanka dowladda. Kuwii ka horreeyey oo la geeyey Raskamboni waa nafsa shay. Intaas waxaa sii dheer, fi nihaaya haddii la rabo doorasho, doorasho meesha ay ka dhacayso waa magaalada Muqdisho iyo gobollada. Dadka ka shaqeeya ama jooga ama madaxda ka ah maamul goboleedyada kulligooda dowladdu waxaa looga baahan yahay inay si isku mid ah ay u engage garayso oo ula xiriirto oo u soo dhaweyso. Madaxweynaha qaar waa isku fiican yihin, waa ognahay, qaaraasan isku fiicneen. Annaga dadaal waxaan qaadanay qaarka isku fiicna inaan nidhaahdo madaxweynuhu haddiiba doorasho la rabo waa in laysku wada yimaadaa oo doorasho laga wada tashaday oo loo dhan yahay oo heshiis lagu yahay, sidii waagii hore ahaa jirta ay dhacdaa. Marka waxaan qaadanay mas'uuliyad ah inaan ka dhaadhicino inay habboonta in lays arko. Waa naga aqbaleen. Maxay naga sugaayeen? Waxay naga sugaayeen in maadaama dastuurkii isbeddel aan laysku waafaqsanayn oo hareer marsan dastuurka ou dhacay, in horta arrintaas annaga meel aan la dhigno dowladda. Arrintaas ilaa hadda meel ma saara, dowladda wada waa furan tahay, laakiin maxaa garab socday? Waxaa garab socday waxyaabo sii fogeynaya raggii. Maxaa ka mid a arrinta hadda aan ka dhawaajiyay Beled Xaawo? Waxaa ka mid a arrinta Khaatumo ka socota ayaa ka mid a. Way sii fogeynaysaa, ma soo dhaweynayso. Nin aad berri rabto inaad la fadhiisato in aad ka shaqayso hadda wax uu kusii fogaanayo, xigmad kama muuqanayso meeshaas. Marka dadkan Soomaaliyeed waa dhabar adeegeen. Waxaan ognahay duruufaha dalka ka jira, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dadka qaar waxaa laga yaabaa noloshooda inay fiican tahay, biilkooda iyo ka badan inay haystaan, laakiin kuwa ay dhimanayaan. Fursadahaasna waxa bixinaya dowladdu waaye. Dadka Soomaalida waa saman yihiin, sidaan u wada ognaa wada saman yihiin. Marka meeshii la rabo in shacabka loo naxo oo dadka loo naxo, in dowladda xooggeeda ay geliso in ay soo saarto dad hantiilayaala, dadka kalena ay dan ka gelin, runtii arrin culays badan ku keenaysa qarannimada waa. Marka madasha waxay shalay u taagneed oo aad arkayseen ayay haddana u taagan tahay, oo ah in la isku dayo in laga soo celiyo dariiqa khaldan dowladda. Sidaasoo kale in bulshada Soomaaliyeed lagu baraarujiyo xaaladda jirta maanta. Waxaan wada ognahay argagixisada dalka maanta ka jirta dowladaha kaalmo ka geysi jira, kuwa Africa, kuwana waxay bixinayaan dhaqaale. Maanta wixii waxay marayaan meel gebageba ah. Mathalan dhaqaalihii waa inta ugu badan waa la gooyey, ciidamadii African Union waa sii gaabteen, ciidamadeenii moorlajabaa ku dhacay, shabaabkii waa soo xoogeysanayaan. Haddana laguma mashquulsana in la xoojiyo ciidamada oo dib loo abaabulo oo wixii ka maqnaay la siiyo. Waxaan aaminsanahay ama ay tahayba xaqiiqadu, dowladdan hadda joogta waa dowladdii ugu badneed oo dhaqaalaha ugu badan iyo hubka ugu badan oo soo gala. Haddana maca daalika arrintaas wax kama bedelin la dagaalanka Al-Shabaab. Sidaasoo kale qabaa'ilka Soomaalida qaybo kamida waxay isu diyaariyeen dowladda inay gacan siiyaan oo amniga gacan ka siiyaan. Maanta meeshay ku dambaysa waa ogtihiin. Marka bigjarka guud wuxuu ku siinayaa in aan loo soconin amni in la sugo, doorasho xura oo xalaala in la qabto, dastuur si saxa in loo dhammaystiro, ummadda Soomaaliyeed oo midnimadooda ay waajib tahay in aan laga shaqaynaynin. Waxaa socota in beryahan dowladdu aad u riixayso, ayadoo ku marmarsiyoonaysa annaga waxaan nahay dowlad dhammaystiran, xoraan nahay, annagaa shaqadeena qabsanayna. UN-ka laba hay-adood oo muhiim ah jirta, hay-adda siyaasadda iyo hay-adda xuquuqul insaanka. Labadiiba waxaa la rabaa xafiisyadooda in la xiro.
Ma isweydiisa maxaa loo sameynaa waxaas? Waxaas waxaa loo sameynaa doorashada in la boobo. Marka wixii waxay iskugu xiran yihiin dastuurka la bedelay, ciidamada aan ku mashquulsanayn inay la dagaalamaan Al-Shabaab iyo Alqaacida ee ku mashquulsan inay dhibaateeyaan dadka, barakiciyaan ummadda, lagu dhibaateeyo siyaasiyiinta, iyo dastuurka loo bedelay sida ujeeddada leh, iyo mataqaanaa bixitaanka ciidamada shisheeye inay baxaan waa tahay, laakiin waa inay goob nabada ka tagaan. Inay 15 sano, 16 sano, 17 sano ay joogaan oo sidii Afghanistan ka dhacda ay ka dhacda dalkan, ayagana khasaaray ku tahay, annagana khasaaray nagu tahay. Hay-adihii ilaalinaya xuquuqul insaanka in la yidhaahdo iska baxa. Waxaan rabaa inaan aado mararka qaar annagaa Soomaaliya, annaga kana war annaga haddaan Soomaalina waa ishor fadhinaa. Waxaan isku waafaqsannahay iyo waxaan isku khilaafsannahay waa wada naqaanaa. In Soomaalinimo loo wada hadlo oo loo heshiiyo oo dowladnimadu sidaasay ku istaagto waa waxyaabaha madashu ay isugu timid ay u taagantah, mana shaqaynayona, ma socdaan. Marka waxaan rabnaa dowladda inaan ugu baaqno doorasho xoog ah oo aan heshiis lagu ahayn oo qof iyo qori ah. Dalkan xasilooni darre ayay ka keenaysaaye, nabad kama keenayso. Dastuur la bedeshay iyo shaati laysku tolay, madaxweynuhu shalay adaa diidanay, maanta inaad dadka ku khasabto xaq uma lihid. Kuwa adiga kaa horreeyey waxa ay bedesheen waxay samaysteen dastuur kale ahaadeen. Adiga waxaa bedelatay dastuurkii, ciidanka dhinac kale u jihaysay, hantidii qarankana waa waxa ku socda boobaan caadi ahayn. Marka waxaasoo idil dadku waxay uga aaminsan yihiin qaran jacayl. Waxaan isleenahay war ama caqligooda soo laabta, war amay soo jeestaan, war amay cod ka maqlaan intaas. Marka annaga kor iyo hoosna waa u sheegnay, haddana waa sheegaynaa, laakiin fi nihaaya waxaan rabaa hal arrin inaan idiin sheego. Dalkan horta sidiisaba qof male, kooxu male, Soomaaliya iska leh. Markay gaarto wakhtigeedana tala Soomaaliyeed imaanaysa. Marka inta talada dowladdu ay qayb ka noqon karto oo positive ay yihiin oo aysan negative noqonin oo aan la dhihin ma soo geli kartiin miiska siyaasadda iyo miiska talada, ha joojiyaano. Aad iyo aad u mahadsantihiin.